Munaasabadda furitaanka qorshayaasha horumarineed ee 5ta sano ee soo socda oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, halwadano ka kala socday hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, iyo sidoo kale marti sharaf kale ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay furitaanka qorshaha horumarineed ee 5ta sano ee soo socota laga hirgelin doono Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu sheegay inay tahay tallaabo dhanka horumarka loo qaaday oo si cad u tilmaamaysa meesha loo socdo iyo tallaabada la doonayo in dhanka wanaagsan loo qaado.
Waxaa farxad weyni ah, waan aada ugu faraxsanahay inaan maanta inoo furo xafladda tan ku saabsan qorshihii muddo dheer oo aynu u samaynay dalka reer Somaliland 5 sano plan ah ama qorshe oo horumarineeda. Qorshayaasha dalka hore lagu mariyo ee loo dhigaa waa caadiya weeye, wax dalal badan ay sameeyaan weeye. Dalkan hore wuu samayn jiray, laakiin intii muddo badana anigaabaa inta badan waktiga aan joogay qorshaynta iyo aanu samayn jiray, samayn jiray oo soo dhigi jiray qorshayaasha 5ta sana. Waxay gore faa'iido ka yihiin, waxay siinayaan dalka iyo dadka daarasha bay siinayaan, waxay siinayaan meesha aynu ku soconno iyo waxa aynu doonayno inaynu ku gaadhno iyo hababka aynu doonayno inaynu ku gaadhno ayay fikrad iyo dareen cad inaga siinaya, waddo cad bay inoo jeexayaan. Midda labaad, dadkeenna aynu ku dunida aynu ku xidhannahay ee aynu doonayno ee deeqbixiyaashoo kale ka mid yihiin ama kuwa doonaya dalkeenna maalgashadaan ayay qudhidooda siinaysaa, fikir ka siinaysaa jidka aynu marayno, dariiqa aynu ku soconno.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu xusay muhiimadda ay leedahay in dalku yeesho qorshayaal horumarineed oo la higsado, laguna xisaabtamo iyo waxyaabaha lagama maarmaanka u ah arrimahaasi.
Waxaa lagama maarmaana in had iyo goreero loo sameeyo kala mudnaan iyo kala horraysiin loo sameeyo. Waxaa lagama maarmaana marka dowladdu ay samaysanayso qorshayaasheeda iyo miisaanaddeena sanad walba inay ugu tala gasho horumarinta, waa inay qayb ka mida ugu tala gasho. Marka arrimaha la xidhiira horumarinta waa in qorshe hagaajira oo looga tilmaan qaadan karaa oo intaasaa sanadka qorshaha ku jirta. Sanadkan haddii la gelinayo education, haddii la gelinayo beero, haddii la gelinayo xoolaha, haddii la gelinayo ceelal, haddii la gelinayo wadooyin, waa inay mudnaantii ka muuqataa wixii marba lagu sameynayo, muxuu ahay, loo hayo inta awooda loo awoodi karo.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu u hambaliyeeyey wasiirka qorsheynta qaranka iyo howlwadeennada wasaaraddaasi dadaalka ay u galeen dejinta qorshayaasha mustaqbal ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada Somaliland uu u soo jeediyey in laga wada shaqeeyo adkeynta nabadgelyada, xasiloonida iyo deganaanshiyaha dalka, maadaama aynu ka warqabno waxyaabaha ka dhacaya mandaqada Geeska Afrika. Wasiirka qorsheynta qaranka iyo horumarinta Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey qorshayaasha horumarineed ee 5ta sano ay wasaaraddiisu u dejisay ee Somaliland, taasi oo looga gon leeyahay ayaa uu yidhi in laga midho dhaliyo isbeddelkii ay shacbigu doorteen 26kii Juun 2010kii. Waxaana xusay in ay ku baxayso lacag dhan 927 milyan oo dollar.
Si loo dhaqangeliyo waxaa loo baahan yahay tacab. Wax walba amba horumarku waa midhaha tacabka, tacabkuna wuxuu ka dhashaa qorshe, qorshuhuna wuxuu ka dhashaa himilo. Fulintii, kormeerkiisii iyo qiimayntiisii.
Kulankan ayaa ah mid loo qoondeeyey in lagu naaqasho qorshayaasha horumarineed ee 5ta sano ee soo socota, waxaana ka qayb qaadanaya xubno ka kala socda wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga ah ee madaxa bannaan iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah ee ku sugan dalka.